Mudnaanta leh, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sidaan dad badan u fahmin baanan u fahmin waxa maanta laga hadlahayo, ajeeddadu tahay iyo cidda keensatay. Guddoomiye, halkan waxaa ku qoran, waxaa laga hadlahayaa ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aammada masiiriga ah. Ciddii lahayd inay ka hadasho nagama foga. Hadday jiraan, waa ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa inay noo sheegaan arrimaha siyaasadda masiiriga ah oo ay dowladdooda furaan. Waxaa lagu dheeraaday hadda rag xildhibaano saaxiibaday soo qaadeen. Waxa laga hadlo, waxaa lasoo bilaabo ay ka hadleen dastuurka. Meel dastuur ku qoran yahay annaga hadda nolomana keenin, saa ogtihiin, mana qorna. In la soo qaado layaa dastuurka hala dhammaystiro iyaan la dhammaystirinba ma taalla meesha. Markii wakhtigeedu samaado unbaa la keeni doonaa haddii la keenayo. Inaan wakhtiga la dhowro oo aan lagu daalin, shirguddoonkuusan ku daalin wax aan qornayn oo aan jirin. Muxuu yidhi ninkii maanigaa waalan mise heesta Cadan ka socota? Wax meeshaan yaal oo laga wada hadlaa ma jiraan. Dadkii hadlana niyad wanaag bay u hadleen. In dhowr iyo 60 xildhibaan isqorto oo wax aan jirin laga hadlana dani nooguma jirto. Ajendadan kadiskaa oo la keenay, ciddii keentay iyo ulajeeddadooda ha caddeeyeen. Meeshana waxa weeye, haddaan wax kale jirin, in la iska nasto ee wixii la keenayo laga fiirsado cidda leh iyo cidda ka doodaysa. Waxaan soo ilaaway inaan u hambalyeeyo xildhibaanadii gartay buuqii maalintii dhoweyd ka dhacay halkan oo lagu ceeboobay inay ka soo noqdaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa shirguddoonka aqbalay cudurdaarkoodii, waana ku mahadinaynaa iyagoo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.